Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland kulankan ay la yeesheen guddoomiyeyaasha gobolada iyo maayarada magaalooyinka dalka ayaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa dakhli soo saarka miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka, maamul daadejinta iyo adeegsiga nidaamka casriga ee xisaabaadka iyo arrimo kale. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada kulan howleedkan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Miisaaniyaddu waxay qeexaysaa waxaynu odorosayno inayna soo galaan dakhli ahaan iyo sida aynu u kharash garaynayno. Shilin kasta oo cashuuroo inaga baaqdaa wuxuu la imanayaa adeeg inaga baaqday. Ila waa isku sargoon yihiin, miisaaniyaddu waa isku sarjartay dakhligii iyo kharashkii. Haddii markaa dakhligaagu yaraado, kharashkaaguna wuu yaraanayaa, adeegaaguna wuu yaraanayaa. Ujeeddada shirkeenani waxa weeye inaynu isku baraarujinno cid walba xilkeedu wuxuu yahay markay timaado xagga cashuurta iyo sida aynu u xisaabtamayno iyo sida aynu isu kaashanayno weeye ujeeddadiisu. Muwaadinka isaga laftigiisu xuquuq buu inagu leeyahay. Xuquuqda inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaynan ka qaadin cashuur aan sharci waajibin.
Waxa uu kulankani ujeeddadiisu ay markaa ay tahay inaannu marka ugu horraysa idinka mahad celinno howlaha qaranka ee kala duwan ee guddoomiyeyaasha iyo meeyaradu ay gobollada iyo degmooyinka ka hayaan, gaar ahaan gacansiinta arrimaha dakhliga iyo gacansiinta howlsocodsiinta kala duwan ee howlaha maaliyadeed ee gobollada iyo degmooyinka aad har iyo habeen inta badan aad ku jirtaan. Inaynu tala wadaag ka yeelanno sidii aynu u diiwaangelin lahayn, inaynu iskaga kaashan lahayn mashaariicaha kala duwan ee ka baxsan miisaaniyadda ee gobollada iyo degmooyinka ka socda, sidaynu diiwaan rasmiya uga heli lahayn si aynu dowlad ahaan hal meel uga soo wada jeesanno qorshayaasha guud ee wada socda, taageeradooda iyo baritaageerkooda iyo socodsiintooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Caydiid iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Siciid Axmed Jibriil oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay kulamada noocan ay u leeyihiin horumarinta qaranka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kadib kolley shirka waxaan isugu nimay sii xoojinta uun maxaa ahayd dardargelinta, maadaama sanad cusub la galay oo maxay ahayd sidii loo shaqayn jiray horena wax badan iska bedeleen, sidii loo sii dardargelin lahayn iyo isku xidhka wasaaradaha ama maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Barasaabadii waxay noqdeen dee hay'addii ugu sarreysay gobollada ee joogay gobollada. Gobolladina waxa looga baahan yahay gobolka uu madaxweynaha ka yahay barasaabku inuu intaba isagu siduu maamuli lahaa, ama maaliyad ha noqoto ama hay'adaha kaleba ha noqoto amnigii. Hawshaas usaynu isugu sii xidhi lahayn ama isugu sii xoojin lahayn ayaynu isugu nimi.
Ilaa shalay waan wada joognay, howlaha qaranka iyo sidii loo wanaajin lahaa ayaan ka wada hadlaynay. Waxay u muuqataa kulankani dowladdii intii ugu ballaadhnayd oo labadii wasaaradood ugu ballaadhnaa oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha qaybaheedii oo dhan iyo wasaaraddii maaliyadda inay ku kulmeen. Marka dowladda inta badanba iyagaa noqonaya goob wal, dakhli ururin, nabadgelyo, meel walba waan isugu imanaynaa. Ujeeddada kulankan ay wasaaraddu u qabanqaabisay waa wixii aan haysanno, kharashkeenna, dakhligeenna sidaan u isticmaali lahayn aan iska kaashanno.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna hadalla soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi intii uu socday, isagoo uga mahad celiyey guddoomiyeyaasha gobolada iyo maayarada magaalooyinka sida muhiimka ay uga soo qayb qaateen kulankaasi.